Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada meel kasta daafaha adduunyada ka joogtaan. Dowladda Turkiga ayaa si toosa loogu wareejiyey badda Soomaaliya gebi ahaanteedba, kadib markii federaalka Itoobiya ay damacu ka galay maamulka goosadka argagixisada Somaliland. Bal Turkigu muxuu ka bedeli karaa awoodda ciidamada badda Soomaaliya? Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, waa kaa qaada salaamta.
Walaal, soo dhowow. Dabcan ciidamada Turkiga ayaa si toosa loogu wareejiyey dhammaan badda Soomaaliya. Bal Turkigu awood ma u leeyahay inuu xuduudaha badda Soomaaliya sugi karo?
Su-aasha aad baad ugu mahadsan tahay. Horta waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa guul usoo hoyatay Soomaaliya mar haddii maraakiib gujis wada gantaala xambaarsan saaka ilaa meesha la yidhahdo Saylac ilaa iyo meesha u dambaysa Bambaasa, wix meel Soomaaliya ay wax ku leedahay ay saaka ilaalinayaan. Waxaan leeyahay waa guul Soomaali usoo hoyatay, ilaahayna guushaa noogu wado. Taa waxaa daba socota xeryihii ciidamada lagu tababari lahaa ayaa bayskaa ku xiga. Bayskaa marka badda lasoo xidho, Berberay tegayaan, waxay tegayaan Saylac, waxay tegayaan min Kismaayo, min Kenya, intii Soomaaliya leedahay oo dhan bay tegayaan, Puntland, xeebahoo dhan bay tegayaan. Qof laga magansanayo iyo qof marti loogu yahay iyo gooni ugoosad baa nahay iyo maamul baa nahay Somaliland la yidhaahdo, waxaa dhiliid baa la saaray, dhiliid, ma fahamtay?
Taas baa isku dhammaatay baad leedahay.
Waxaa arkayay Muuse Biixi oo leh wareegaalaysanayo, weli beentii sheegayoo leh hawadiibaa xadeen baa la yidhi, nin baa nalaga dilay, wuxuu ahaa cawtal dariiq dalka iyo dadku u dhantay beenta sheegay buu ahaa kii la dilayna. Ninkii biifka horka bixiyey ee 10kii daqiiqay Somaliland isku moodmooday inay hawo soo celisay, ninkii bixiyey buu ahaa, xaqaayim wadan buuna ahaa.
Okay, Muuse Biixi sow kuwii oran jiray dadka koonfurta naga aada waa khaayinul wadan, waa sidaan, laakiin sow lama oran karo haddaan ku weydiiyo su-aashan, qofka Habar Jecla ee maanta nool waxaa ka qiimo badan meydka Sacad Muuse ee loo barooranaya laleeyahay waa muwaadin?
Wallaahi aad baa ugu mahadsan tahay su-aasha. Hadday u baroortaan iyo hadday u booyaan, dameer baktiyo agtayada ka yahay, waana khaayib wadan. Qabriyadaas muxuu ahaa meesha la yidhaahdo waxaa lagu aasayaa qabuur. Markii uu dulmiga ka galay ayaana joogayaa, qabrigiisuna oolayaa. Alla iisoo dhiibuu yidhi qabriga ayaan meydka layga musuq maasuqin. Meyd la musuq maasuqa xagee lagu arkay dowladda?
Oo kaalay walaal, meyd la musuq.
Isaaqii meydkii, isaaqii dhibta haysata, meydkii xitaa dowlad buu noqday. Wuxuu ku leeyahay meydkaa la iisoo dhiibay yaa layga maasuq maasuqinay. Maxaa meyd laga musuq maasuqa? Waa dhintay already, waana la aasayaa.
Okay, hadda dadka waqooyiga ku nool, tusaale ahaan Hargeysa iyo Burco iyo Berbero, horta ma dad ciyaala ah baa mise waa dad waalwaalan? Ilaan been baa loo sheegaya 33 sano ilaa iyo haddana beentii baa lagu sii wadaaye.
Hal su'aal baa dib kuu weydiinayaa, iga jawaab. Ariga waxaa la yidhahdaa ariga markuu dhasho maaragtay waxaraha yaryar yahay, qulux baa loo tumaa, qulux bahal yaroo inta daasad liid yar lagu shubo, shukux shukux laga siiyo, wuu ka cararaa marka loo ruxo. Wixii loo isagoo hal bil jira loo ruxi jiray, isagoo 20 jiro weli kasii cararaya.
Subxaana oo walaalay, ayaan dara soo maaha, ilaan dad ilaa iyo hadda.
Waxaa loogu mahmaahay marka arigu qulux kama ilbaxo. Somaliland been iyo barbagaando, ninka wejiga qoomaluudka ah ee uu akriyayo weji duq kama ilbaxaan. Waxaan kuu sheegayaa, waxaan ku tusi doonaa wakti dhow aan fogayn Muuse Biixi oo wallaahi maxkamad la soo taagay, iyo labadiisa wiil iyo ina Kaahin iyo ninka la yidhaahdo kii ciidamada horjoogaa waan jira, maxaa magaciisa?
Nuux Baaste Macaan.
Maxkamad bay diyaar u yihiin, maxkamad baana la soo taagayaa. Waxay lunsadeen hantidii dadweynaha ee qaran ee Soomaaliya, waxay lunsadeen Dadkii masaakiinta ahaa ee ay soo lugooyeen ee Gooja Cadde ugu dambaysay, waxaa ciidan Somaliland la yidhi weeye uu ka dagaalamaya dalka Israa'iil oo Etoobiya ay kaxaysay. Waxyaalo badan oo la isku dabaqayaa jira. Dhalanteed biyo noqon waaye.
Dhalanteed biyo noqon waaye.
Hadda Somaliland waxay ku leeyihiin 300 oo wiil iyo 400 boo lalayahay. 400 Israa'iil bay ku maqan yihiin, waa Israa'iil bay ka dagaalamayaan. Ciidanka Etoobiya la barbar ka barbar dagaalamayaan. Hooyada wiilkeeda la'ahi Israa'iil ayaa xaggaha ka soo raadiso.
Meelaha ka raadi baan leenahay. Okay, waxaynu u nimaanaynaa qoladan Habar Jeclo la dhaho ee dabcan gobolada waqooyi degan. Ma dad xoolo ahba? Dadka meydkoodii iyo dhaawacoodii bay kala guran la'yihiin, iyadoo ay saa jirto meyd qarandumisay u ooyaan. Horta Habar Jeclo maxaa ka qaldan?
Oo Habar Jeclo maxaa ka galay ninka?
Dee waaba Dee ninka Sacad, meydkaa Sacad Muuse bay leefleefayaan, waxayba leeyihiin Allah mujaahid buu ahaa.
Sacad Muuse. Anigu waa la yaabay, islaantii baktidaaba ma masaajid bay ahayd reerkaas. Habar Jecla hadday rabto inay oydo oo baroorato, 5000 oo wiil baa lafahoodii Gooja hadday yaallaan, 500na way ka xidhan tahay. Kuwaa may u oydo khaayim waddankan dalka musuq maasuqaynta u ooyeyso? War macno kalea ku jira, oohin maaha. Mushaqada Itoobiyaanka lasoo kiraystaa, weyne weyne dhaha la yidhaahdaa, oohin beenbeena iska keena. Habar Jeclama weyne weynay leedahay hadda ma kula daarata?
Way kula daarata. Hadda Habar Jeclo meelahaasay ka barooranayaan, weynay weynay, mujaahid buu ahaa, waa la dilay.
Wallaahi waxaa la yidhi isgaantu intay mid hagaajinaysaa keeduura. War dadkoodii may raadiyaan? Waa annagan guryaha ku dhisanay, dhoobada noo qooshayaani.
Dee waa
Faysaloo guryo dhisayoo dhoobo qoynayo seetaysan bay arag.
Faysal generaalkii ay lahaayeen adaan kugu hurudnaa oo was kuuli ah oo laleeyahay shaabugna dabada lagala dhacayo.
Wallaahi isagoo seetaysan oo sakeel dhoobaa wada, waanu diidnay inaanu sawirray. Saraakiisha ay sheegayaan dalkiiyo dadkii ay dumiyeen baa lagu dhisaa iyagoo seetaysan. Faysal oo laba sakeel oo dhooqaa xambaarsan haddaana usoo sawirin, kuwaa may eegaan intay u barooranayaan khaayi waddanka tuugee dalkii dadku u dhaxatay. Muuse Biixi shalay ku maanta koy u ooyayaan isagoo qori ku hayo wiig walba xidha baa dalkiisii hooyo Soomaaliya soo dhowaysay, shaqo siisay, magac u yeeshay. Hadduu khiyaamay everybody shaksi Soomaaliya khiyaama oo khaayin waddana, wallaahi kuwa joogaana dil bay sugayaan, kuwaana waa la dilayaa, sida bisadahana waa loo aasaya.
Okay, waxaa jira ra-iisul wasaare ku-xigeenkii oo isna calaacalayoo leh ninkan waa la dilay, saanaa la yeelay, saanaa la yeelay. So ra-iisul wasaare ku-xigeenku laftirkiisu sow ilmada iyo xaaska ma qubayo?
Midaan kuu sheego, wuxuu yidhi fiintu roobka daaya kama ooye, kasoo socday ka oyeysa. Isagu inta loo soo jiro war ma haya.
May.
Wallaahi wuxuu yidhi ninkii saa dambaad garan, wallaahi hor la'aan baa ku haysa. Hadduusan labada lugood duwan oo afkan dheer uu isleeyahay Muuse ismaqashii, waxba Muuse uma qaban karee haddii aanu laba tallaabo dib u dhigin, wallaahi kaa khaayim waddankaa isagaa ku xiga. Haddaynan reer Somaliland dhidhiibsan oo lugaha isku qaban, kaa maanta ay u calaacalayaan iyagaa ku xiga.
Okay, waa mahadsantahay walaa, dib ayaan kaasoo wici doonaa.
Adaa mahad.
Dowladda Turkiga ayaa si toosa ula wareegtay xeebaha badda Soomaaliya, iyadoo gebi ahaanba hadda si toosa uga howlgelayaan dhammaan geyiga Soomaaliyeed. Damicii ra-iisul wasaaraha huwan magaca muslimka ee hoosna ka ah kristanka waa Abiy Axmed ayaa ilaa iyo hadda waxa uu taagan yahay war maxaa dhiiqadan lagu haygeliyay. Maamulkii goonigosadka argagixisanay Saaqland oo iyana afka furtay oo ilaa iyo shalay u ooyaya mayd qarandumis ah oo yaala magaalada Muqdisho, ninkaas oo lagu eedeeyey inuu gatay koorhkii dabcan badda hawada Soomaaliya, laakiin war jiraaba cakaaru imaan. Ninkaas dabcan in la dilana waajib ayay ahaydoo dabcan nin khaayinul wadanana in lasii eegto ma aha. Sababtu waxay tahay shaqada waa laga dilanaya, dadka dilay dhammaanna Isaaq bay ahaayeen, haddana dowladda Soomaaliya u xiran yihiin. Anigu ilaa iyo hadda waxaan la yaabanay, bal halkan su-aal Isaaqoo isu tago iga soo jawaaba, especially Habar Jecloy iga soo jawaaba. Habar Jeclooy, Ninkiina nool waxaa ka qiimo badan meydka Sacad Muuse miya? Bal horta bal halkaa su-aal iga soo jawaaba. Bal yaa maanta Isaaq ah oo su-aashaa ka jawaabi kara? Ninka nool ee Habar Jeclo maanta waxaa ka qiimo badan meydka Sacad Muuse. Muuqaalka sii sheergareeya, laygareeya, meel fogna gaarsiiya. Jaw jaw.